Ciddii dadka dastuurka u samayn lahayd oo sharci dejinta u ahayd oo iyadii sharcigii layaan la samaynin. War haddii 6da bilood ee maamulka ka hadhay hadday dhammaadaan, maxaa laysku maamulaya? Dastuur lama samaynayo. Waxaa weeye horena loo socon maayo, kumeelgaadhna laga bixi maayo, dowladna noqon mayno. Ummadda reer SSC dad ka mida oo xildhibaano u ah oo iyagu ay soo doorteen ayaa waxay u taagan yihiin in ay dastuur loo sameeyo reer SSC inaanu suurtogelin. Waxa iyagu ay ka helayaan ama danta gaar ay ugu jirta anugu ma garan karayo. Taas ayaa waxaa laga dhigayaa bal dadkii reer SSC dastuurka loo samaynayo ay ku dhaqmi lahaayeen marka kumeelgaadhka laga baxo ayaa waxaa baarlamaankii laga sheegayaa oo guddoonkii rag lamidihii oo xildhibaanada ka mid ay sheegayaan inay sharci darro tahay. Bal waxa sharcigaah muxuu noqon karaa? Waa su'aal raba in laga jawaabo. Haddaan ummaddan dastuur loo samayn, lama arag ciddii dadka dastuurka u samayn lahayd oo sharci dejinta u ahayd oo iyadii sharcigii layaan la samaynin. War haddii 6da bilood ee maamulka ka hadhay hadday dhammaadaan, maxaa laysku maamulaya haddii aan hadda dastuur la samayn? Dastuur lama samaynayo. Waxaa weeye horena loo socon maayo, kumeelgaadhna laga bixi maayo, dowladna noqon mayno. Intaa waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro ragga saaxiibbaday ee xildhibaanada ah iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka in ay dib u soo noqdaan oo ay yimaadaan fagaaraha sharciga iyo wadahadalka, ay dib ugu soo noqdaan. Baarlamaan inta laysugu yeedho oo mooshin dhex yaallo oo ajendayaal kale shirka furan yihiin, inuu guddoomiyuhu dubbaha intuu miiska ku dhufto yidhahda shirku waa xidhan yahay, macnihii wax ummadda wax u taraysa maaha, waa wax dhibaatada uun sii kordhinaysa. Hooyooyinka dayacan ee soo qaxay ee qorraxda taagan innagay xalay naga sugayaan. Waxaan codsanayaa in caqligu shaqeeyo oo dib loo eego, dib loo taliyo. Midda kale, waxaan laga maarmi karin guddoomiyihii isaga oo meeshaa jooga oo hadlaya oo dadkiisii la hadlaya, mooshin loo keenay, mooshinkii aqbalay, moshinku shuruucdii iyo step iyo processkii loo baahnaa ee saxdaa habraaci uu soo maray, siduu isaguba qirayey markii golaha la joogay, waa laga duubay, in uu isagu hor istaago isagoon baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoon, shirguddoon buu leeyahay. Shirguddoonku ma aha guddoomiyuhu inuu wuxuu rabo uu go'aamiyo, wax kasta uu go'aamiyaan inay sharci yihiin. Uu yidhaahdo guddoomiyeyaashii kale isagoon la tashan inuu yidhaahdo xeerkaa waanu celinay, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Xeerku wuxuu soo maray in baarlamaanka si sharciga lagu keenay, sifo sharciga lagu keenay, sifadii sharciga ahayd in maxaa la yidhahdaa meel dhexe checkpoint loogu dhigto, la yidhi waa maaragtay baarlamaanka la geyn maayo. Haddana waxaa dhacday xeer hoosaadka baarlamaanku wuxuu qorayaa in golaha fulintu ay codsan karaan xeerarka golaha yaalla mudnaansiin in loo kala sameeyo oo la kala horraysiiyo oo loogu horraysiiyo xeerka golaha fulintu ay codsadaan, iyadoo xeerar badan haddii la 10 xeer yaallaan, midka golaha fulintu ay codsadaan kaasaa laga bilaabaya. Tiina lama yeelin. Golihii maaragtay maxaa la yidhahdaa xildhibaanadii keenay mooshinka in xeerka ajendaha lagu darana, dee wixii ka dhacay waad arkaysaan. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo waxaa la rabaa inay indhaha furaan. Qabyaalad looma baahna, kala qaybsanaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay danta dhabta ah in la taargareeyo oo macnaheedu yahay SSC waa inay dastuur yeelataa sida kuwa kaleba maamul goboleeda kaleba ay u leeyihiin. Haddii ay dhici weydo, SSC waxay ku noqonaysaa 6 February meeshay ka timid. Meeshaasina macnaheedu waxaa weeye 2 sano inaan dibdib u soconno wey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.